ማይ ነብሪ። ሕሉፍ ስዕረቱ ዝዘንግዐ እዚ ጉጅለ ግና ሓየት ሰራዊት ትግራይ ንሰላም ክብል ዝለቐቖም ቦታታት ከም ዕድል ተጠቒሙ መሬት ትግራይ ክቆጻጸር እየ ምባሉ ከንቱ ሕልሚ ከም ዝኾነን ትግራይ ዘካይዶ ቃልስን ዝኸፍሎ መስዋእትን ብዓወት እዩ ዝጽምበል ዝበሉ እቶም ነበርቲ፣ ኣብዚ ሕዚ ጸላእቲ ንምቕባር ዝግበር ርብርብ ህዝቢ ትግራይ ዳግም ጀግንነቱ ከመስክር ይግባእ።
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi oo colaad ay ka taagan tahay tan iyo bishii Novembar ee sanadkii 2020. Ciidamada Tigrayga ayaa waxa ay sheegeen in ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada oo doonaya inay gudaha u galaan gobolka Tigrayga. Alamata oo ka mid ah dhulka ay ku muransan yihiin Axmaarada iyo Tigrayga, dhibaato ayaa laga soo sheegayaa kadib duqeymo ay diyaaradaha dowladdu ka geysteen halkaasi oo dad shacaba oo badan lagu laayay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada Axmaarada oo iyaguna aada ugu dadaalaya sidii ay deegaanka Tigrayga, gaar ahaan deegaanada ay ku muransan yihiin, gacanta ugu dhigi lahaayeen. Xogihii ugu dambeeyay aan eegi doonaa. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka socda xadka ay wadaagaan deegaanada Axmaarada iyo Tigrayga. Arrimahaas ayaan eegaynaa oo maalmihii u dambeeyey aan aada looga hadlaynin, gaar ahaan warbaahinta iyo weliba dhinacyada ku hardamaya dhulkaasi. Dhinaca bidix waxaa fadhiya Guulada, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Guulad, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay.
Etoobiya maalmahan waqooyiga dagaaladiisa mayna ka waramin, gaar ahaan shalay oo kale. Maxaa u dambeeyey bal colaadii waqooyiga Etoobiya? Dad badan waxay aaminsan yihiin inay istaagtay oo hadda uusan waxba jirinba.
Ni aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamaya. Intaasi kadib, meeshan sidii loogu hardamayey unbaa haddana loogu hardamaya.
Marka weer xiisa bele, laakiin aad moodaa waxaa yaraaday xogihii iyo wararkii laba dhinac ay sheegi jireen.
wixii Horta dabcan waxaa jirta cadaadis dhanka dowladda ka yimid oo wariyayaashii wax ka qori jiray arrimaha Etoobiya oo innagii barnaamijyadeena hore kaga hadlaynay oo aynu wax ka soo xiganaynay, dhammaantood waa wax cararay, wax nafahoodii u baqay, wax la xidhay oo hadda u xidhanba maleeshiyaadka ka madax bannaan dowladda oo meel ay ku xidhan yihiin aan war loo haynin. Marka cadaadiskaas ugu yimid aamusiinta dhanka warbaahinta ah ee dowladda ka timid. Laakiin sida kale marka la fiiriyo deegaanadii lagu dagaalamayay ee waqooyiga dalka Etoobiya, waa ogeyn oo waa tii dowladdu ay Amxaarada iyo Canfartaba ay kasoo saartay xoogagii TPLF-ta. Laakiin mar walba meel xudun u noqota dagaalada waqooyiga Etoobiya ka socda oo sanad ka hor bartii aynu ka bilaabaynay hawsha ah ee haddana weli si adag uga socotaa. Deegaanada Raaya iyo gobolka Raaya ee ay ku muransan yihiin Tigreega iyo sidoo kale Amxaaradu waa hadda saldhigga ugu weyn ee lagu dagaalamayo, waa furinta ugu weyn ee labada dhinac ay ku hardamayaan. Waxaa laga soo sheegayaa waxuusan aqligaagu ogolaanaynin. Waxaa weeye waxa meesha yaalla warbaahinta, gaar ahaana social mediaha Telegramka iyo laysugu dirayo ee sawirada meydadka meesha yaalla, caqligaagu ma xisaabin karo. Caruurta iyo haweenka iyo maxaanku idhaahdaye waxa meesha isdhex yaalla waad yaabaysaa. Dowladdu waxay leedahay waxaan ku sugannahay xuduudda oo ma doonayna inaan gudaha Tigreega gallo. Xabajoojintana waa tii diiday aan ogeyn. Xoogaga Tigreegu iyagu waa kuwii mar yar calaacala ee sheegay in dhowr jaha laga soo weeraray. Sheekaduse sidaas ma aha dhabta ee ka taagan xuduudda Amxaarada iyo Tigreega. Meeshan oo dhulka lagu muransan yahay ah dagaalo adag baa ka socda, dowladdu duqeymo ay wadaa. Dhankan kalena TPLF dhufaysyo adag bay ka qodatay oo ay doonayso in ay ku hor istaagto ciidamada dowladda ee doonaya inay gudaha gobolka Tigreega galaan. Haddii aynu ka horeyno ciidanka dowladda, way sheegeen inaysan gelaynin, laakiin saas ma aha. Waxay doonayaan inay galaan oo ay jebiyaan difaacyada TPLF oo ilaa maqlaha ay socdaan hadday u suurowdo. Kooxdan TPLF-tuna dhufaysyo adag bay u qodatay oo halkaasi ay kaga soo horjeedaa oo dagaalo adag ay ku dhex marayaan, gaar ahaanna Wolkait iyo maxaanku idhahdaa Alamata waa labada meelood ee dowladduna ay Alamata duqeynayso, qoladan kalena ay halkan difaaca kaga jirto. Si kastaba ha ahaato, xoogaga TPLF-tu waxay soo bandhigeen muuqaal ay YouTube-ka soo geliyeen oo ay ku muujinayaan sida ay u hortaagan yihiin ciidamada dowladda. Markaad muuqaalkaasi si dhaba u fiiriso ee aad u daawato, waxaa kuu soo baxaya meeshan in aan af Soomaaliga jilicsan ee lagaga hadlayo warbaahinta iyo nabad iyo wax meesha yaalla ay kala yihiin.
Tobanaan gaadhi oo qaar BM-yadii qoryahan dhuumaha badan ay saaraayeen ay saaran yihiin, maxaan ku idhahdaa, booyadihii saadka u wada ciidamada, uraaladii ay saaraayeen, adugu laami dhanoo afka un laga jaray, laami dhanoo baabuur ay kolanyo u socotay unbaa afka laga gooyey. Hal baabuur kor ugama istaagin ama dib ugama laabanin ama dhinac ugama cararin. Wixii oo saf unsaa ugu jiray soo bandhigeen TPLF-tu. Marka waxay leeyihiin Ha, way wixii saaraana cagtaa la mariyey oo ciidankii dowladda ee doonayay inay gudaha gobolka Tigreega galaan, waa kolonyo dhan oo meesha maraysa, hal brigade ku dhow ah.
Gacanta ku dhigeen.
Iyagii baana dhex taagtaagan oo muuqaalka iska duubaya kooxda TPLF oo soo bandhigaya in ay hubkan iyo gaadiidkan faraha badan ay furteen, ciidankii dowladdana ay hor istaageen, aynan u ogolaan dooninna inay gudaha gobolka Tigreega ay soo galaan. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad daawadayaasheena ugu duudo muuqaalkaasi ay kooxda TPLF soo bandhigtay.
Hagaag daawadayaal, bal daawasho wacan muuqaalkan.
ማይ ነብሪ ሕሉፍ ስዕረቱ ዝዘንግዐ እዚ ጉጅለ ግና ሓየት ሰራዊት ትግራይ ንሰላም ክብል ዝለቐቖም ቦታታት ከም ዕድል ተጠቒሙ መሬት ትግራይ ክቆፃፀር ምባሉ ከንቲ ሕልሚ ከም ዝኾነን ትግራይ ዘካይዶ ቃልስን ዝኸፍሎ መስዋእትን ብዓወት እዩ ዝፅምበል ዝበሉ እቶም ነበርቲ፣ ኣብዚ ሕዚ ፀላእቲ ንምቕባር ዝግበር ርብርብ ህዝቢ ትግራይ ዳግም ጀግነቱ ከመስክር ይግባእ።
Waa tahay guridow, aan Alamata aadno. Alamata waa meelaha ay ku muransan yihiin Axmaarada iyo Tigreyga. Waxaa laga sheegayaa dowladdu inay duqeymo culus geysatay, dad badan oo shacaban ay wax ku noqdeen. See wuxuu ka dhacay Alamata?
Niyow, horta intaan Alamata aadin oo mawduucan hore aana ka bixin, waxaan jeclaan lahaa horta diyaaradihii daroonka ahaa dhibaatay keeneen. Waxa hagayaay ma aha dad Etoobiyaan oo dad durbo loo tababaro hawsha qaban kara ma aha, ma jiraan. Dadkan Itoobiyaanka ana inaad taqaani in kale ma aqaane, xitaa dadka maskaxda furan ma aha oo durbo wax fahma ma aha. Marka diyaaradihii droonka ahaa dad ajnabi ah horta hagayay, ama Shiinaysa noqdaan ama Iiraan ha noqdaan.
Halkaa ku ridan bay dhahaan miya?
Iyaguna ha, way u tilmaamayeen oo meeshan waa loo calaamadinayaa, halkaa ku rida ha. Marka waxaa dhacday diyaaradii daroonka ah inay isla ciidamada Etoobiya duqeeyeen ee Alamaati iyo ku sugnaa dhankan xuduudda ku sugnaa. Waxaan daawaday ciidamadii sawirro muuqaal lasoo dhigay social media, ciidankii Etoobiya oo dirayskoodii xidhan oo maxaan ku idhahdaa calankii dowladda wata oo howlgalkii qayb ka ah oo taarkii iyo wixii ay ku hadlayeen ciidamada kale kula xidhiidhayeen wata, oo haddana dantu ay ku khasabtay in baabuurtii ay wateen ay geedo dusha ka saarsaaraan oo diyaaradii dharoonka ee dowladda u hiilinaysa ay ka gabadaan ha. Marka waxay halkaa ka cado kuusoo kuu muuqanaysa meeshan dad ajanabi ah inay horta daroonkii gacanta ku hayaan, ciidankii Tigreega iyo kuwii dowladdana la kala garan laayay, iyagoo kuwii dowladda ah oo calankii wato oo howlgalkii qeybka ah ee danta ku khasabtay inay maalintii oo dhan ay diyaaradii dharoonka ka dhuuntaan oo baabuurtii kaarayaashii iyo maxaanku idhahdaa uraaladii iyo alaabtii ay geeda ku dadaan oo sidii TPLF-ta uga dhuumanayaan bahasha. Marka diyaaradahaas dharoonka oo dhibaatooyin badan oo ay keeneen waxaa ka mid a horta ciidankii dowladdaasaa u gabanayaba oo aan tallaabo rogi karin.
Wixii kalena sidaa.
Waxay kaloo weheliya meel laba uma meeldayayaan, madfaca yare ku xidhan ee loo soo dhiibalayay markaa soo tuur, mar allaali ee meesha ay aragtay ee isdhahdo waa halkan show way ku habboon tahay, Waa ku dhufanaysaa, maxaa ka imanaya lama dhahay.
Waa ku dhufanayaan.
Diyaaradan dharoonka marka waxay duqeeyeen Alamata oo meydkii iyo caruurtii iyo haweenkii iyo maxaan ku idhahdaa waxa mashaqo isdhex yaalla aada yaabayso. Suuq dhan oo Amxaaradu markay ay bunaabeydka mataqaanaa?
Maxaad ka wadaa?
Bunaabeydka waxaa la yidhahdaa meelahan ay ku tuntaan Amxaarada isugu imaadaan maqaaxiyahooda. Adugu maqaaxiyahooda markay isugu yimaadaan waxay daadiyaan dhulka cagaar, geeda ay soo gureen bay daadiyaan, inta badan timir iyo waxaa u badan ama geedo kaloo adugu iska cagaara uun. Dhulka saas cagaarka markii loogu daadiyo koobab yaryar oo aad asraaqadba ayna ku jirin oo yaryar bay Iyo bunkii ku cabaan marka iyo in yaroo daangi iyo waxbay adugu isku dhex dardaraan.
Bunka ku cabaan.
Marka qolo sidaa isaga baashaalaysa oo geedihii cagaaraan ay u goglan yihiin, bahalkii bunkiina iska cabaysa iyo diyaaraddii dul istaagtay.
Wadla dhacday.
Oo shacab ha saa caleentii bay dhex yaalaan, meydkii iyo meesha yareeda qoobada ahayd ee maqaayadda ahayd yay isdhex yaalaan. Marka diyaaradahaas mushkiladaasay keeneen. Duqeyntan hadda Alamaato ugu dambeysay ka dhacday.
76 qof yaa ku dhaawacantay, 28 qof oo dumar iyo caruur u badanna way ku leedeen, sida ilaha maxalligu ay soo tabinayaan. Dowladdu war kama soo saarin, TPLF-tuna war kama soo saarin, laakiin meeshan duqeynta isdaba joogga ah ee aan loo meeldayin yaa ka taagan. Maxaan ku idhahdaa, ciidanka Itoobiyana iyagana saasay diyaaradihii ugu rafaadsan yihiin, dhankii shacabka ahana ay bahashii u gumaadaysaa. TPLF-tiina ay u leedahay waanu hortaaganahay nimankii. Indhahii caalamka iyo dadkii warbaahinta usoo tabin lahaa, maxaan ku idhahdaa, wararkana saasaa looga yara jeediyey. Oo ma aha inay dagaaladu istaageen maalmihii lasoo dhaafay, laakiin waxaa jirtay xog yaraan, waxaa jirtay, maxaan ku idhahdaa, meelihii ilihii wax laga helayay in la xadiday. Marka si guud dagaaladii weli si toosa yay u socdaan. Dowladduna nabadii waa tii diiday, tidhi TPLF kamid ma aha dadka aanu ugu yeedhayno wadahadalada qaran iyo kooxaha argagixisada miiska ma soo fadhiisan doonaan, ee dadka shacabka iyo siyaasiyiinta yaanu la hadli doonaa. Waxaanan ogeyn markii ay TPLF iyada laftirkeeda Addis Ababa ku dhoweyd ee ay qabsatay magaalooyinka Kombolcha iyo waa tii iyaduna lahayd wax dowlad oo aan aqoonsannahay oo meesha ka jirta maba jirtee, waaban duminay dowladdii, Addis Ababana waan gelaynaa, wax wada hadal oo aan hadda ogol lahayna ma jirto. Marka mar waliba qolada isleh libinta dhankiinay jirtaa wada hadallada way ka santaagaan oo way diidaan. Hawshase sidii unbay u socotaa, wayna socon doontaa, oo ma aha mid hadda si dhib yar kusoo afjarmaysa.
Waa hagaag, aada mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.